Qaniino yaan loo subkin. Qofka qaniinay maxkamad ha la saaro ama xukun kaloo dowladda ha lagu qabto. Hadday sidaa dee macnaha doodeedu tahay, dee dadkii meesha joogay qaarna waxay leeyihiin waxaan waa dhaqan weeyaan soo jireena, 500 oo sano soo jiray, marka waan kusii noolaanaynaa. Dee marka lasoo baqjeeyo ama nolosha lala tacaalayo, haddii la qaniino, c'est pas problème bay leeyihiin in loo subko. Marka iyaga laftirkooga doodooda lama jabin karayo. Marka meel dhexe in la iskugu yimaado, madaxweynuhuna taladan dhex ka noqdo, dhaqankii hore casruljaahiliga iyo cilmi baaristan cusub ee gabadha wada la iswaafaqsiiyo, lefeeqa laga sameeyo labadaba inay ku qancaan arrintan. Macnaha anigu markaa fikir ahaantayda waxaan odhan lahaa, marka shaashadda loo garaaco, subaga ha laga daayo, waa sax. Laakiin saliid naarajiin ha lagu bedelo in loo mariyo madaxa. C'est comme ça. Saasoo kale waa feeq subagiina waa laga tegay, zamankii cusbaa iyo wixii socdayna dee waa lala soconaya. Ama marka ama saliid naaqajiin ama saliid qumbo ama laisse parler shampoo baan nidhaahno, ouais. Waa la isticmaali karaa. Pourquoi ba markasta loogu baahan yahay subag? Subag waa qormo weyn, ma garanaysaa, ciltirow? Marka anugu saas baan oran lahaa.
Soo noqo yaakh, soo noqo yaakh, yaakh, no, no, yaakh, yaakh, yaakhi, waa yaakh, anigu malihi steepka maaho yaakh. Waxaa la joojinayaa interdit gabar dambe oo yaakhi accident ku dhacaysa ama la kufsanaya yaakh, interdit yaakh, subag dambe lama marinayo yaakh. Maaha barzidaagi dowladda hore Jabuuti maaha yaakh. Yaakh, meesha Cali Sabiix baa la idhahaa, Muliya State of Cali Sabiix baa la idhahaa yaakh. Interdit weeya waxaasi, gabar dambe lagama macaaneynayo yaakh. Gabdhaha bilaa meherka iska dhala yaakh waan joojiyey yaakh, waxaasi interdit weeyaan yaakh. Adigu wasiirka ciyaarahan kuu magacaabay, marka goolka la dhaliyo wezi ball baad odhanaysaa. Markuu laydhku, markuu kooraanku tago, waxaad odhanaysaa muu soo dhaco, wee wuu soo dhacay yaakh. Waxaa weeya shaqadaada gabdhaha laga macaaneynayo yaakh, interdit waa joojiyey.
May, wasiirka ciyaaraha horta waan soo dhawaynayaa xilka, le monsieur le président Mulio, aad baan usoo dhawaynayaa. Maadaama wasiirka ciyaaraha ahay, waxaan samaynayaa xeerka cusub. Ma jirto wax macaaneyn iyo sariifaad iyo waxaas ma jirto, laakiin shaashadda waa la isku garaaci karaa. C'est quoi imika waxaa igu soo dhacaysa fikirkayga, anigoo soo baqjeeyey baa yar soo baxay, shaashad garaac galay, mais c'est normal. Taasoo kale c'est normal, shaashadda waa la isku garaaci karaa.
No, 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 yaakh, waa la joojiyey yaakh, waa la joojiyey. Gabadha shaashada loo qaraacaya laga macaanay yaakh ma jirto. Gabdhihii seesdaa iyo badda uusle yaakh habeenkii fadhiisan jiray baakteega yaakh ma jirto. Dowladda yaakh dowlad muslim baan ka dhignay. Kaardayadii diimiska ma jirto. Nadaafad, wasaaradda nadaafadda yaakh waxaa haystaa salalaageena egas wiil gabdhaha lifti kusoo qaatay ba yaakh haysta nadaafadda, isaga ka ayaa ka shaqayn doonaa yaakh. Waxaad samaynaysaa gabadh dambe oo badda seestaa tegaysa yaakh ma jirto yaakh, waa la joojiyey. Gabdhaha egzidaanka galaya, wiilkii curadkii ka horreysiiski, meherka horreysiiska yaakh ma jiro. Meher baa la isku wada guursanaya yaakh, maxaa kaa qaldan?
Oh, mais c'est bon, c'est bon. Monsieur le président, wixii go'aan adigaa leh, policyga iyo ambartuga maamulka inaan ku shaqaynana waa muhiim weeyaan. Arrintaasi waan qaadanay aniga tiimkayga, wasaaradda ciyaarahana waan gaarsiinayaa. Insha Allah muwaadiniintana soo qabo qaanuunka cusub iyo hawshaas iyo
Yaakh, midda kale aan kuu sheegaya, walaasheen salalaaga yaakh way xanuunsan tahay yaakh. Waxa ku dhacay ololihii gumaystihii barsidaa madaxweynihii Jabuuti, inagu Cali Sabiix baa nahay yaakhi, ayaa u diiday lacagtii ololihii. Dhakhtar buu yaalaa, marka waan ka maydhanaa waxaasoo dhan, waa la sifaynaya yaakh, waa la sifaynaya.
Toos baa looga maydhayaa, masalaaga laga maydhayaa, mana maqla.
Shirkadda Vaariga siduu uga shaqeeyo kale, Vaariga waa inuu sina fiican u nadiifiyo. Yaa akhis, lacagtii ololihii baa loo diiday Jabuuti, wadankii aan kasoo goonay ayaa loo diiday lacagtii ololihii. Dhakhtar buu yaala, yaa dhakhtar buu yaala.
Laa ilaaha ila Allah. Waraa ninka la yidhahdo baalkii horta aad baan ku salaamay, Maxamed Rishow, aad iyo aad baan ku salaamay, saaxib.
Ciltira waa ku salaamay walaalkay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. War Maxamed Rish, murdo kuma arag saaxib, halkeed ku maqnay? Waad ka dhacday adu daafadahan iyo umuurahan, waad kaga baxday Ciise iyo abihii iyo
Ma hadda anugu waxaan dagaaladan iyo dadka waan u duceeyaaba, waan u duceeyaa. Waxaa yidhahdaa wallaahi waa ku jeclo, waxaa yidhahdaa saaxiibkaa maad aragtay, muxuu ahaa saaxiibkaa, waxaa yidhahdaa wallaahi Ilaahay maad aragtay, muxuu ahaa ka sii jeediyo yaa.
Sax.
Marka waxa waa aakhira, waa la isxisaabinayaayo, dadkan diin kuma dhimanayaan dee, hadda waxay ku dhimanayaan lama garanayo dee.
Kastaba weyn cid adiga ku jilib karaysaa ma jirto. Waa ilaahay, shaqaabad baa tahay, shaglad gabowday baa tahay, shanqalna waad ka weyn tahay, shaqaladaadu waa haw, shilintu ay galayso kaariyo ma wadatida makaariyo kolmaalay gaarka baad leedahay. Nag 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 naya waxaan kuri tii iskiri nin weyna ku garab joogi jirta may dhimatay kaw ha tiraahda iskiri nin weyn aadna ka dabada xaaraamiyadii xaaraamiyadu dhalay goorila mayuufi mayuufi haddaanu kaa shaqaysan qof.
Ma maalin buu horta meel kula qaatay Garawaadhilow islaagu?
Ya may, waa wasiirkii waxa weeyaan shaashad garaaca iyo kamacaaniiska weeyaan dowladda Mulliyo kelmadiisu dhiibanayay.
Garawadhilow, adiga Ismaaciil Cumar baa ku baahan saaxiib, moogtahay, wallaahi waa tafaatiro weyn weeyaan.
Oo soo maa?
Ha, markuu waxaa video habeen dhawd soo dhigan arko isagoo dhagaa yar laalaabay, moogta, saacadan baa qoslaya.
Si walba waan gelin karin, waa ku geliyey. Waa loogu talagalay ninkan, practical buu kusoo qaatay. Xaaraan bay iga tahay walaahi bilaa tala inaan gelin karin meeshuu geliyey. De waa loogu talagalay qofkan, way xanuunayaanba, mid kale kama seexan maayo dadan marmaruujiyaca.
Ma iska daa, dhagii ciisuu leeyahay. Dhagii ciisuu leeyahay.
Arrintan dee waxaa lagu keenaa waa cilmi iyo siyaasad weeyaan. 7 jeer baad ku celinaysaa naayaa dhiqlayso, naayaa dhiqlayso, naayaa dhiqlayso, naayaa dhiqlayso, 7 goor baad ku celinaysaa, kadib dhagaha ku jilcaya, fahmaysaa? C'est normal, ouais.
Ma taasaa lagu celcelinayaa markaa?
Ouais, sabca maraat, 7 goor.
Okay, xukuumaddiina adiga Muliyo qodobada ugu adag ee laga soo bixi karin maxay tahay? Isleediin way adkaanayaan. Ya waryahay.
Iyo kaajinaar shaqaan ku yar jiraa, one minute, ya, one minute.
Haye. Waxaas ninka la yidhahdo baalkii soo dhaweynayaa, baalkii isoo sheeg, Qurbaawi. War Qurbaawi, wararkii ugu doorka roonaa iyo arrimuhu halkay marayaan iyo xaalado halkay marayaan.
Hogaamiye ku salaamay adiga iyo xidigtara oo salaamaya, boqorada, boqorka oo salaamaya, Garawadhiile Xasan sidoo kale. De maxaa haysaa aniga meeshan tubaraac reabtiga iskaga tubaraacayseen, waad dhegeysanayay.
Anu kaalay adiga Ciise kula.
Ha, boqortooyada Ciise ay dhashay, dhilweyda madaxtooyada dhashay.
Waryaa Qurbaawi, eedda waan ku salaamay oo kaalime Ciisaa ku dhalay.
Ha, inta ha Ciise ay dhalay, ha.
Allabaaye, dadka Ciisiya iska dhaleen waa jileec iyo samaroonku.
Maya, dadka samaroonku iska dhalay iska dhalka jilcay maaha, boqortooyada aan kasoo jeednaa sida anagu.
May, walaahi qof aad babal suurayso qof Ciise dhalay, walaahi jileec baad noqonaysaa. Iska suurayso un. Indhaha isku yar qabo, in yar suurayso qof Ciise dhala.
Oo dumar ragga ugu hadiyeysanba Ciise noo dhalay gadabursida soo tiri.
Bye, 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 bye. Adu bal qof indhaha un isku yar qabo qof Ciise dhalay, bal adiguba saa dareemi lahayd.
Wallaahi waxaan dareemi lahaa laba xiliyoodle.
Dumarka Ciise anaa sheekha ka mid a oo suldaanka ka mid a oo waxa tiraba ma lehine. Marka tumbaraaca Garawadhiil ha joojiyo. Garawadhiilow yaa ku tumbaniya? War Garawadhiil horta yaa dhalay?
Dhegeyso, Garawadhila ah, Garawadhile beri dhexdeeda wuxuu sheegan jiray Jidwaaq, marna wuxuu sheegan jiray Jibriil Abokor.
Garawaadhila waa Samaroon iska dhala, mayme waa Samaroon iska dhala weeyaan Garawaadhila.
Markaan weydiiyen aniga wuxuu igu yidhi dadka nolosha mataqaanida iga darbiy.
Aniga ay garab fadhiisanaya gumaysto gaami, aniga gumaysto gaamire bay dhalay ee ag fadhiisan kara Garaadwilwaal oo buugtiisa aad iskoolka aad ku dhigateen baan dhalay. Aniga ay ag fadhiisan kara horta, ay ag fadhiisan kartaa misaan.
War ciiltire, tuumbaraaceeni de ma shaqeynaya meesha. Xidigtii bay noo saaran, xidigtii bay noo saaran. Tuumbaraaceedii ma shaqeynayo. Haddaan maamulku tuumbaraaci lahayn iyo Garawadhiilay noo saaran. Marka tuumbaraac waxoogaa hadda waa laga dhacaya, ma garat? Somalilanderkii baa nala saaran, soo maha?
Ya.
Somalilanderkii baa nala saaran, hadda ma tuumbaraaci karna, ma garat?
Maxaa de systemkiisa soo deniisa maxaa naga xidhan?
Dee gaabsanaya xidigta haddaan aragno anu ma tuumbaraaci baa ka aamusaay. Adiga anu isku mid baan soo maxaa la dhabaray?
Anu wallahi, anu wallahi billahi taala anu ma joojiyo wallahi. Anu wixii tubaraac waa iska tubaraac, wixii kale waan ka hadlaa. Xidigtu waxa uma joojisa dee, waxaa u tubaraac waxa mabdeeda, laakiin iyadoo banaankaas u yaala waxay dhiibanayso.
Ma Garawadhiila kalka joogo somaa wiilkii Somalilanderkii Habar Cafaane laandheeriyo halka saaran.
Wiilkan isagu ujeeduu leeyahay weli maad fahmaydaan fahmin baan malinayaa.
Isagii Khadar Boorama ujeedooyinka waniya de adaa lacalinka iska dhacda laakiin.
Khadar Boormaan no, Khadar Boormaan daba wadaynaad inaad habeen ka dhowda Khadar Boormaan haysa noo waxaan aqoon isuma lihinta annagu.
Walle ciyaal xaafad moodaydi.
Wallahi anu Khadar Boormayni waxaan inaad aqoon isuma lihin.
Dowlado kale ka sheekeynaysa yaa steedkayga Cali Sabiix ka sheekeeya yaa dowlado kale inta ka sheekeynaysa yaa hormariya dhinaciina ka hormari laaya.
De macalisamiin baad u socotaa.
Muliyo state baa yaa loo bixiye maaha.
Cidadii laba khatar saaxiib ka dhacay inta kula saarnay abtiga ka dhaca.
Ya.
Abtiya war niyo maxaa cusub maanta? Maxaa cusub cid tira?
Aniga adiku maanad la hadal xagee.
Niyo hub baa la qabtaa la yidhi oo dekada Berbera lagu qabtay tira badan. Hubka qabtan wax ma ku leenahay niyo? Qayb ma ku leenahay?
Hubkani cid baa loo waday, cid baa ka dambeysay. Waa taa iminka qoraalada loo soo dhejiyey ee ay fashilantay. Waa taa iminka Isaaqa dhexdiisa isu haystaan. Waa taa iminka ceebta ugu weyneyd ka dhacday. Waa anaga maqaalka halkan ku iminka ku haya oo luu qabaan laga soo diray. Waxaan kuli mataqaan xukuumad Isaaqii baa laba u shaqaynayay, qayb Somaliland xukuumaddii hadda systemkii Ciro, qayb boqor dhabarka ka jabinaysay Ciro oo doonaysa in Ciro laftigiisa la tago oo lasoo qabto ka shaqaynaysa, qayb ciidamka waxaan kuli mataqaana Somaliland fashilinaysa. Isla wasaaradihiisay ka mid ahay. Ceebihii oo dhan baa soo baxay, salafta iyo waxaan ku dhabarka waa la isqaynayay.
Maxaa isku beegay hub kalena xalay Muqdisho isna afartii laga soo dejiyo, diyaariyo soo dejiso hadda lagu hayaa. Maxaa labada hubba isku beegay waay?
Ceebo adag baa socda, hawmuuro adag baa socda, waa looda ceebo digada bursbaan markaa ku dhex maydhmina. Waxaana aad arkaysaan in labada qaybood oo kala socda si ceebo fara badan baa soo baxay. Wasiiraa fashaqaynaya, wax caqligu galana ma.
Laakiin weli may shaacin dowladdu. Adigu wax ma ka haysaa? Ma weli ma la shaaciyo dadka Ka dambeeyey ama La kulmay.
May. Maqaalka laga soo qoray dee waaweyn baa soo qoray, waan hayaa dee maqaalku dhammaystiran oo lay soo qoray iyo halka xaaladdu marayso iyo halka laysa maray shaqiiqda waa waxba waan wada haya iyo ceebta halkay martay gacan waxaan kuli mataqaanaa in dee waxaan kuli laysu hanjabay ay xaaladdu jariiq taagan tahay Hargeysa gudaheeda oo ceeb dhacday oo ay waxaan kuli mataqaanaa xataa salaadiintii kala tegeen oo Isaaq xataa oo ay caqiladii hadleen oo ciidamadii xataa lala kala hadlay oo la yidhi ciidan annagoo dan reebel ciidankayga la soo baxayn, annagoo dan reebel nahay ciidankayga la soo baxayna, baasha halkaasay maraysa.
Ina hubka inaan wax ku lahaana ahayd, laakiin bal garawaadhilo inoo weydiiye hubka waxaan ku leenahay qayb marka ma laga siinaya innaga kolaba hubka meel loo celiye ma jireen, meel loo celin maayo.
Isagu waxaa ma ogaada dhagaha laaban xilliga.
War garawaadhile arrimaha hubka mar hubka qaybteedii talow yaa nooga soo qaaday, Ilaahay yaqaanani oo hubka qaybteedii baan ka baahanaa, hubka caawaniyo qaybteedina la siinaa.
Hubkanaad sheegaysa kaalay reedidu masana u duruufaysantihiin, Ilaahay ugu waana siiya dadkii wada timaad adag oo wada
Anagu reer duubka oo kila sixray, annaga sixir baa lagu taaganaya, ma ogid miyaa?
Mayaxaa sahra gun baa tihiin xuna wada dhidigii oo timaad adag oo wada jaaquf jaaquf ah oo xanuunsanaya oo dhimir dhimir ah oo si kale autism ah ee tihiin. Iibsada dee dhaqaalaad haysataane.
Arxam ma hayno, maxaanu iibsanaa?
Oo iska qabta, oo iska qabta ummad 59-ka fataal ee idin hoos wada gebigiina waa wada fataalina, idinkii baa kala bixi yar xuna cuufana waa tina wada midmidow.
Annaga
Maad bilowday, maad bilowday.
Annaga boqor isku haysanay adeer iyo suldaankii baan isku haysanaabe, boqor iyo suldaan marka dhaaf soo dhaafi lan haybe.
Anu ragga xiniya uga fuuqa dad waxna ma tihiin, ceebiina banaanka inaan soo dhigan diidayaa. Qabiil noqda caadi ah, qabiil wada gebigiina wax ku wada fateen wada fataalnimo.
Aada Yoris waan dhahnaa kolley dhaawac, annagu dhaawac ba marka qaar noqonaa.
Wallahi Ma dhaantaan caadi. Anu dhegeyso, dhaqaale waxaan bixin karin waan bixinay, afkana waan iska haysanaa. Raggii reer Maxamed iyo raggii waxaan kuli Habar Muuse nagu yidhi iska jooga, imika uma baahnin ciidankiina dib noogu dhigana. Waxaan kuli mataqaanaa halkanay joogaan, annaga waxaa igina waan habaysan meel bay noo yahay.
Yaa idinku dhahay iska jooga? Yaa idinku dhahay?
Tolkuna wuu naga ceeb leeyahay, laakiin idinkaa kala bixda, idinku ceebaha idinka soo baxay.
Waryaa, waryaa, su'aal, waryaa shuura, su'aal magu yaa idinku dhahay iska jooga?
Caadi noqo. Eeg, anu adduunna waad haysaan, waxna waad haysaane, macalkuwiina siyaasiyiinta aniyo wax noqda ish 59,000 oo fataal jufo yaroo xunoo takoorad noqoteen xanuuna.
Annagu dagaaladii 94-kii annaga ugu badnayn bulsho dadka dhintay, ma garata?
Halgan oraa dhegeysanayo midan kuu sheego, halgankii horead kansar ku haydeen, kanayna kansar ku noqoto badeeyay.
War inuu gumeed yahow Gadabuursi 1500 nin wax maalin ka dhimata annagaa jirnay, reer Duud baa jiray, waxwaalan baa tahay annagu taariikha warmaysid miya?
Ilaahay baa ilaahay kuga naxariisto.
Maalintii la yidhi wax askari qoriisataba reer Duud baa la helay, maalintii 93-kii la yidhi markaan Isaaqa.
Tan maxaad u geli weyday? Anu waxa shalay iga daa, haddaan kaaga sheekeey ka hornay asxaabihii inta qof ay dhibaato haddaan kaaga sheekeey ka hor.
Dee Gadabuursigu tii hore nagu qaadeenoo tan waxaan idhi bal iska horreysiiye walaal.
Maya, beentu ma fiicna. Midaan kuu sheego, anu reerka waan garanaya. Shalay dagaalkii habar habartana ciddii gashan waan garanaya, reerihii ku jiran waan garanaya, ciddii ku jirtana waa la garanaya. Waxaa iska daa shal tan maanta maxaa garab lagaaga waayay? Tan maanta waxaad ka shaqaynaysaa sidigoo anu ninaad wax
Dee inaad dagaalka maanta ha dhacadee, markuu dhaco wey wala dagaal ma dhicin.
Anu rag tolnimada yaqaan, waryaa, war rag tolnimada yaqaana ma tihi, war gungun dhashay baa tihi, war reer bilaa hogaana baa tihi, war reer bilaa dhaqana baa tihi, war reer gudubulid ku abaa tihi, war reer xunoo lafjabka yaqaana baa tihi, war reer xunoo dabagurka yaqaana baa tihi, gungun dhashay baa tihi, tolka ka hagaaga ee jaabka.
Warniyow Aadan Yoonisow, may maqlaysaa aniga? Dagaalku markuu dhaco, Aadan Yoonis yimaado, Cilimaka ha yimaado, Maxamed Cabdalla timaado, Xildheera yimaado, ee dagaalku isqabsado, ani markaasaad ila hadlaysa kartaa. Laakiin dee dagaalkan hadda weliba MC oo laba loo qaybiyey, qaybtii weli ma soo dhaafinayna. Dedejin maxaad noo dejinaysaa? Dedejiska naga daa.
Oo wada waxaa uun Ilaahay saa buu ka wada dhigay laba labo.
Dedejiska naga daa, adu shuurada sii kayd, adiga kayd inoo sii dhig adiga.
Reer walba reerka kale mu sugaya yaa.
Wallaahi Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaad sidan kusii wadaan nimankan waalana Bahabar Cabdallah idinku kiciba doona, mana waala mana ballantays mana weyn, iyagoo buuri wada cuntan ba idin soo galay, taasina baa idinka qabanay.
War maanta celi baa ruqaansaday, maanta celigii baa ruqaansaday.
Dee anigu kaa inaad Xasan oo reerahan rabo waxaa ka mid ah celi baan rabaa, shuuraan rabaa.
Xaggaa iga dambal, xaggaa iga dambal.
Hal qodob baa jira iminka, hal qodob baa jira. Waxaa jira hoggaanka nabadgelyada ee waxaan kuli mataqaanaa City waa la adeegsanaya. Hadduu soo galay guryaha dambal ku yaallo yidhi waan baarayaa, ciidan Liyu Boolis isagoo wata.
Halkanaad iga daawanaysaa dhalinyarta hoosta joogta, dowlad deegaanka joogta, oo gobolka Harowo ku sugan, Dambal ku sugan, meel walba joog, diida arrintaa. Guri la baari karaa ma jiro. Shar dhibaatooyinka ay wadaan ee ay iminka idinkula dhaqmayaan waa caada dhaqankii foosha xumaa ee dacwaley ka dagaalantay weeye. Geda Bursow diida, Suldaan Filfilow diid. Hoostaad ka dhegeysanaysaa gabdhaha waxaan kula mataqaana Celi iyo kuwa Bahar Cabdallo iyo kuwa Makayldheere iyo kuwa Bahar Xasan, hoostaad ka dhegeysanaysaan, iyo kuwii reer Dibba hoostaad ka dhegeysan. Dhaqanka dambe lagula dhaqmaya hadda diida. Guryaha la baari lama baari karo. Guryaha Ciisaha lasoo baaro, sita hubka yaalaha lasoo baadhay la keenay, Ayshaca hubka la soo geliyey ee la keenay ha la baadho. Nacalaa hooyadiin yaabkiinba ku yalle ilmaada reer. Hubka ay Jabuuti laga keenay ee Ayshaca la soo geliyey ee halkaa laga soo diro habeen walba, Ayshaca bartankeeda hala baadho. Degmada Cayshici waa saldhigga guud ee waxaan lagaga soo dulo beelaha Gadabuursi. Ha la baadho, ha baadho. See guryaha dambe loo baadhi? Arrin maadeerayaal, codkaygan qaada, warfiya, laliya, daaqada uga geliya nacdashii kuusnayd ee waxaan kuli mataqaanaa Jigjiga joogtay iyo kii bidaarta lahaa ee Cagjar lahaa ee Ilaahay nacay, Rabbigu nacay, uga geliya. Yaan Gadabuursow lagu baadhin gurigaaga, yaan la baadhin. Haddii la doonayo, waxaan haynaa 44 qori oo la keenay oo dhashiikayaal ah oo bacda ku taalay sabinadeedii hubkooda ay shacbartankeeda yaalla. In la qabta haddii la doonayo, gawaari gegeban baa la keenay oo hubaa la keenay. Ay shacab bartankeeda hala baadho. Haddii ay shacab laga tegi waayo, waxaan ku mataqaan xuduudda geestira hala tago, hala baadho oo ha laga saaro hubka la soo geliyay ee meel walba yaalan waanu garanayna. Magaalada Dambal yaa la baadhin, Gadabursow yaa lagu baadh. Hadday ceebtaasi dhacda Gadabursow oo guryaha Gadabursi ee Dambal ku yaalla la baadho, suma wallaahi inay dhimashada idiin dhaanta godka ood gashay inuu xalaal idin yahay. Wallaahi ceeb baa taagantay, yaan la baadhin. Ma kaba mid ma nihinba. Kan waa Ciise, kana waa Gadabursi, ismaba raaci karaanba.
War maxaad halkeed ka riday baashi? Waan cashaynaya. Halkeed ka sii riday maashi baashi? Halkeed ka riday? Waan cashaynaya.
Waxaan ka riday xaggan u noqday Dambal.
Yaa akhi, bahabar aadan laaliyaan la cashaynaya, bahabar aadan laaliyaan la cashaynaya. Yaa akhi, inagu libaaqtee waxaan nahay civilisé ma.
Haya, anu Baabir waxaan maqlay laba qof baa Jarmal ka jooga, adiga iyo wiil baa jooga ayaan maqlay.
Yaa akhi, aniga iyo laba reer Jabuuti waxba kala garan, carabka calashanaya la joogaa. Yaa akhi, waxa ku odhi maxaad halkeed ka sii tuurtay baasha?
Baasha waxaan ka tuuray inaad
Yaa akhi, intii reer Maxamuuda noqday baan qof caadiya noqday. Yaa akhi, halkeed ka sii tuurtay baasha? Halkay socotay yaa?
Dambal baan ka tuuray.
Waa halkii ninkii maxay ahayd maxkamadda yidhaaha reerkan xune wada carabka calashanaya buu yidhaha mood. Wallahi waan ka qoray kelmadda, waan ka qora waa laandheer ninkaas, waan ka qoray. Dambal baad ka tuurtay? Dambal maxaa ka jiray?
Hogaankii nabadgelyada iska soo jiray guryaha Dambal ku yaalla Gadabursi baan baadhaya.
Waa maxaa loo baadhayaa markaa?
Mooya, waa Cayshaca la baadho, saldhigga ugu weyn ee hubka ee Gadabursi lagaga soo duula ma la baadho. Itoobiya ka mid maa waa caqliga noocani.
Caasha maalin dhaweed waxaa la soo mariyay alaab khatara, mase ma ogid?
Ha, 40 anugu wallaahi bilaahi tallaahi baan ku uri, suma wallaahi saacad saacad baan warka uga helaa. Wallaahi 40 qori oo waaweyn baa la keenay oo bacda ku taalo. Ayshaca la baadho, hubka la keeno. Way Gadabursi u ogola Suldaan Filfilo, ceeb Ilaahay korka ha kaa saaro haddaad ogolaato guri Gadabursi oo ay Dambal ku yaalla in la baadho iyo guri Araabiyo ku yaalla in la baadho. Haddayna bahashu daflayn caruurta yar ee liyuuga ee xaaraanta ku dhashay ee nacdasha ku dhashay ee ogaadeen Cagdheer ah ee laga keenay Cagjaradhegtadu jujuuda way ka qaadadiya.
Waryaha, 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 miyuga adaa kamid ahaan jira. Soo noqo, soo noqo, raabtigay ha caayine fataaliyuhu ka soo noqo raabtigay. Halkaad raabtigeen u cayda miyaad waanta?
Anu saacadda tolkayga soo gal reebto ma aqaano.
Dee maya, maxay tahay halkaad iskaga caysa? Niyuga cid kastaa ku jirtee, Gadabursaa ku jiree.
Maya,
Nuyuga Gadabursaa u badan, Gadabursaa ku jiro oo maxay haytay cid kastaa ku jirtee.
Inaadeer, waxaan ka soo horjeedaa kuu sheegay ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka lagu ogol.
Nuyuubay nooma imanay, maxay haytay inteedii baa meesha joogtee.
Maya, uu yimid, waa la keenay, waa la keenay. Ciidanka Liyuga lagu leeyahay, ciidanka Liyu Booliska lagu leeyahay ee dowlad deegaanka loo dhisay waa ciidan nacalada weeye, waa ciidan wasalada weeye, waa ciidan xaaraana weeye.
Berigaad ku jiri jirtay ka waran? Berigaad ku jiri jirtay aduu?
Xalaal buu ahaa xilliga, ibna xalaal meedhan bay ahaayeen.
Haa, dee imika xalaal noqda, imika xaaraan noqda. Berigaad ku jiri jirtay
May, maaha ina Cagjar, maya, maya, Wallahi anaa kuleenahay waa dad sun ah, waa dad xayawaaniin ah weeye, waa dad usdag oo dhidig ah weeyaan.
Iwad sheekada dee, iwad sheekada.
Oo caqli aan lahayn, aqoon aan lahayn, oo baahi iyo ingeg goranaagii oo madhan baa lagu soo ururiyay meesha. Likifta. Marka ha laga dagaalamo. Ha laga dagaalamo, ka dagaalamaan lahay. Meel kastoo aad joogtaan ka dagaalama, meel kastoo aad joogtaan ka dagaalama. Anaa idin
Waa sax, waa sax, waan ogolnahay, waan ogolnahay yaakh, waan ogolnahay waxaasoo dhan yaakh. Anagu raacal sabiix baana yaakh, laakiin haddaad dagaalamaysaan aabbo waan ogolnahay yaakh.
Anumay waxaan diidanahay ciidanka laleeyahay isoo sheeg meesha inta eg caqliga ma gasho. Gobolka eg degmadan Dambal waxay hoos tagtaa, waxaan kuli mataqaanaa city zone. Okay, city zone maadaama ay hoos tagto, ay iyaguna sheeganayaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo full powerkan haynaa, ay waxaan kuli gurgurihii iyo hawiyihii yaalay iyo gadabursigii yaalayna ay waxaan kuli mataqaanaa lagu tir si kale loo tirinayo. Waa in sidii ay ahaan jirtay Shiniile zone waa in la keeno. Ha waxaan kuli mataqaanaa cid walba waxay wax ka ahayd. Ha eg dhegeyso, maamulka waxba isku tirinay. Anagu deegaamada ugu badan baan ku leenahay, magaalooyin waaweyn baan ku leenahay.
Yaakh, dir dhabaynu leenahay ba inagu ya dire dire baan leenahay, dire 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 dire.
Inaad eeg magaalooyinkan ku leenahay iyagu maba leh. Magaalooyinka anagu ku leenahay Araabi baa jirta, Cagaar Weyne, Dambal, maad waalantahay inaad eeg. Waxaan ku iyagu ma lahaba magaalooyinka inagu ku leenahay. Marka in ay magaalooyinkeena waa la baari la yidhahdo, waa baaris baa lagu bilaabay. Waxaan u arkaa anu kibir baan u arkaa magaalo inta dad sokeeyo islaayey oo xabad isla dhacay oo magaalo tuulo la baadhay weli lama soo sheegin dowlad deegaanka Soomaalida. Seegada buursow dhaqan aan hore u jiri jirin laydinku dayaa oo la yidhahdo guryihiina loo baadhina callaa hooyadii ku yaalla Arab oo jufayg waxaan ku mataqaanaa isaa ka mid ah oo halkaas soo taagan.
Way adkaatay bahasha. Way adkaatay bahasha. Bahasha meel adag bay maraysaa.
Dhafoorka xabadda kala dhacdeen Arab waad aragteen. Kolkii dabana federaalkaa soo hadlay, maxaa lagu yidhi? Ciidanka federaalka hala geelin, adiguna Cagjar gacanta kala bax baa lagu yidhi. Xuduuddii aan naqaanood ka gudubta lagu yidhi. Shacabkaaga inaad u takrifashad Liyu Boolis u keento reerkiina oo lala dagaalamo. Af maalin keliya 400 iyo dhowr iyo labaatan laga dilay. Arab baa ka dilay af ku dhow maxaabiista doontii Hargeysa laga soo wareejiyey. Rag ragay ahaayeen Arab. Saasoo kale waa inaad u gashaan. Waxaan kuna taqaana Makeldheere iyo Celi iyo Xasan Makaayil iyo Cabdalla Makaayilo dhabada iyo nimanka la dudubo ayda aydu dhashay ee laydin keeno ee ilka qorto adeegsanayso, waa inaad afka dhoobada u gelisaan nacalada wasalada ah. Meel kastoo ay joogaan lama qaadan karo. Soo amarku kelideey qabanay. Haddii cid in la qabto oo wax laga qaado, tallaabo laga qaado la doonaya, hal qodob baan idiin sheegaya oo miisaan ah. Ay shaca intii ay socotay colaadii ka taagnayd gobolka Awdal ee Etoobiya, Bike iyo Afdam iyo waxaan kuli Shiniile ilaa iyo Armukaale ilaa iyo Dhuure ilaa iyo Ayshaca Dawanle ilaa iyo Casaama ilaa iyo Saddex Geeso hubka lagu soo ururinayay, hal habeen in Cagjar kama hadlin, xukuumaddiisuna kama hadlin, hal habeenoo keliyata kama hadlin. Caawa marka xagga kale ka bilaabantay ee xaggan usoo ruqaansadeen ee xagga bahashi dagaalkii loo soo raray ee halkaa waxaan ku mataqaana weliba iyagoo islaan dilay 70 sano jirta Ciiso oo reerkooda ay cidig qabaan ay dileen, ee colaadii halkii ka bilaabantayna in ay hoggaanka nabadgelyada uu yidhaahdo ST uu yidhaahdo waxaan baarayaa guryaha damarku yaalla beelaha Gadabursi leeyihiin oon wada baaraya. Xaq ma loogu guriga Ayshacaha lasoo baadho, Harmukaalaha lasoo baadho, Dhowraha lasoo baadho, Sandalool ha lasoo baadho, Sinijiif ha lasoo baadho, ha lasoo baadho. Waxaan kuli mataqaana meelaha Ciisuu joogo dhan ha lasoo baadho. Caqligaad leedihiin addoon yaa addoontu dhashay ha ka qaadanin in Cagjar waa tuug Ilaahay nacay oo aan nasabada Soomaali soo gelin weeye. Ha ka yeelin isagii ku-xigeenkiisuba, hana qaadanin. Anaga idin leh gunto gunto meesha ma umay dhalan way dhaafayaan. Meesha umay dhalan ee berri bay dhaafayaan. Ha ka qaadanin taladooda, hana yeelina. Arab baa ma Arab baad ka liidataan? Dabaday xabad u qabtay waana laga dhaadiyey, federaal waa la keenee si xor ana waata maanta dacwale loogu nooliyey. Dabada xabad u qabta afarta buurood intaad kaga soo tagtaan god ku haylaaco, gurmad kale ka xidha iyo meel iskaga soo galo. Raggu markuu is arkuwa dhadhamiya nacalaa aabihiin fitada kaga yaala Gada Burso. Raggu Boqnaha is calashado ayuu raggu isa salaamaa. Inta kale waxaan kuma taqaan raggu nabad maaha. Raggu nabad maaha inta kale oo dhan. Weliga waxaan imika gudhataa xidhan ee masayda ee qaawan ee ayda dhashay ee meelahan ka hanjabays saa markaan imika boqnaha u rugin hooyadooda orasa ku wasnay waa kuwa waxa loo ay qabtay ee taladoodii aan baabiineen, taariikhdoodii baabiinay, ee waxay wateen aan ka joogsaneen, afka kaga joogsaneen, caar kaga joog, meel walbaan ka laagnay. Waxaa qaba waxay islaantaa reer kuula u dileen celi baa qaba ka guur meesha iyo ka guuri maayo. Maxaa ka raacay laakiin maanta? Aatayowme cutowme hogayo baay cadceedu xaggay naga xigtaa ow 22 ninoo celiyaa ka saaray meesha. War waxayna gumeedada ee dagaalka gudnimada yaqaana ee masaafurka doonta ee dumarka laaya ee dhidiga ah ee gunta guntu Ilaahay keenay ee Ilaahay waslada waxaan ku inala dejiyey ee Ilaahay jaarkay nagala dhigay. Waxaan dad maaha, waayo xushi xush dhashay weeye. In Cagjar iyo xukuumaddiisa xaaraanta ee nijaasta ah ee qabyaaladda ku shaqaysa iyo cagdheerta uu soo karaysto meesha keenayo midna laga qaadan maayo. Waar wiilka qaran jiqood ka yimid ee iibaan kala ee weligii aliiba caanageel kusoo cabayey ee dakhre iyo wajiile iyo sangoor iyo balaaye waxbaas la yidhaahdo yaa goorida lagu soo gurayo ha ka qaadanin kibir. Kibir yuuna idinla iman, annagaa kule kibir yuuna idinla imanin. Hadday soo galaan oo afaariin iyo xuduudiisa kusoo xadgudba sujuudda ka wada calaamadii dhinaca aabahood kuyaalka nasabada qalloocda kasoo wada jeeda ee addoonta waxaan raggu qaadan lama qaato. Sharcigay ka baxeen. Ani soo keligii gurigeyga loo baadhi Caysha camal soo baadho, qoryaha lagu soo ururiyo, hubka Jabuuti la keeno oo hubka Ciise la keeno oo dhaqaalaha Ciise la keeno. Ma Caysha la soo baadho shalay lagaga soo duulayay in Cagjar hadduu sharci ku shaqaynayo miyuu xuduudda xidho? Haddii uu ka shaqaynayo cadaalad miyuu xuduudda xidho? Ciidanka liyuuga intaa xerooyinka birqod laga soo saaro ee laga soo ururiyo xuduudda miyuu ku xidho? Uu caawa keenaya damba waa nacalaa aabihiin iyo abkiinba ku yaala geli bulsabo. Waxaasaad qaadanaysaa yeelaysaa, waxaasaa caqliya, waxaasaa fikir oo talaa. Shalay too xabadii halkay nagaga socotay miyuu la ka hadlo cinac Cagjar? Macaawe halkan ka bilaabantay sida Jigjiga waxaan kula mataqaanaa waxay u jirtaa 40 kilomitre biraa lagugu soo galay ciidan loo keenay. Ar wax la qaadan kara maaha niyo waxaan oo kale. Suldaan Filfil oo ka soo hadal, Suldaan Mawliid oo ka soo hadal, salaadiintiina halkaa joogto o dhan oo ka soo hadla, haldoorkiina iyo dhallinyaradiinu kaca, central governmentiga Addis Ababa u gudbiya, Abiyi toos ula hadla, Itoobiya oo dhan toos ula hadla, meel walba soo joogsadoo ka hadla, dagaalkana wada, qoriga iyo hubka iyo gaashaankana wada geeya meesha. Yaan la qaadanin. Waxaan qaadanayna maaha, waxaan ka yeelinayna maaha. Annaga amarka iyaga wey in Cagjar amarka nacdale ha kugu dhacday in Cagjar nacala aabaha iyo abka iyo abtirsiinta iyo isirkeed kasoo jeeda waftada kaga yaal ayay igu dhalay ee cuqdada geda buursuu qaba ee laba qabiiloo isgarab degan wili abtiisku ah. Waxaan kula mataqaanaa erda u kala eexanaya noo kala eexatay. Laa baanaan yeelinaya bilaahi talaahi. Aan run baan ka hadlaya, aan cidda kuma gafo, laakiin waad noo kala yaa hibashada xidigtay heesaha heeseedka heshaa walal qaali. Imika inala sheekaysanaya heesaha heeskeed ugu jecesha kuu geeya.
Maya, muurka amaan gelina, muurka amaan gelina, telefoon kale aan ku hadlayay. Markaa waxaan intaas kugu furmaabaan isiraahaa bahalkuyo waa ka kalena waxaan muur baan isgeliya. Waan kasii taxadiraa in ka kale igu furmin ya. Maxaa tiri?
Heesaha heeskeed ka heshaa walaal, heeskeed ka heshaa.
Heesaha Wuxuu ihi fijaan dheehu ka daadiya faraslaan lamadaayo maaniga nin falaasa maanaaba qof heeseed baanu qof heesoodba maaniga anigu.
Inaad heesihii kugu dambeeyey.
Ogeygan kuu qodaya wawaaf.